Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya maleeshiyo beeleed ku dagaalamay galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku baaqay in si degdeg ah dagaalkaasi loo joojiyo, isagoona war ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu ugu baaqay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan, inay kala dhex galaan dagaalka ka socda galbeedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Harcadey oo qiyaastii 6 kilomitir galbeedka kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiye Cali Jayte Cusmaan ayaa faray laamaha ammaanka inay kala dhex galaan dagaalka halkaa ka socda, isagoona sheegay inay muhiim tahay in dadka waxa ay isku hayaan ciidamadu ay si toosa u ogaadaan si xal looga gaaro khilaafka sababay in gacanka hadal ay isula tagaan beelaha halkaa wada dega. Kadib codsiga ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan, waxaa ku baxay dagaalkaasi islamarkaasna u qalab qaatay inay joojiyaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan. Balse wararkan uu helnay ayaa xaqiijiyey in ciidamada iyo mas'uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle oo ay xildhibaano qeyb ka yihiin ay dib uga soo laabteen deegaanka kadib daqiiqado kooban oo halkaasi joogeen. Wararka ka imaanaya deegaanka lagu dagaalamay ayaa iminka soo tabinaya in dagaalka mar kale halkaasi uu dib uga qarxay, islamarkaasna meelo Beledweyne ay ka mid tahay laga maqlayo rasaasta ay isweydaarsanayaan maleeshiyada ku dagaalamaysa galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey ilaa 8 qof oo labada dhinac ah ayaa ku dhaawacmay dagaalkaasi, inkastoo si rasmi aan loo ogeyn khasaaraha dhimasho ee ka dhashay maadaama dagaalka weli soconayo. Waxaa kale wararkaanu helnay ay sheegayaan in la kala gubay tuulooyin halkaa ku yaala oo dadka deegaanku ay lahaayeen. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga waxa sababay in dagaalka halkaa uu ka socdo, iyadoona ay jiraan dadaallo ay wadaan maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraanba oo lagu kala dhex galayo halka maleeshiyada ku dagaalamaya. Maxamed Cabduqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.